Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah qorshaha cusub ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu ka leeyahay dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Jubbooyinka ee maamulkaasi ee Jubbaland. Dhowaan ayay ahayd markii gaadiid aada u tiro badan oo gaadiidka dagaalka ah uu halkaasi ka dejiyey. Haddaba xogo xasaasiya oo ku saabsan gaadiidkaasi oo soo baxaya ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid ah kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday qaraxyo ku qaaday Ruunirgood. Haddaba faahfaahino dheeraada oo ku saabsan weerarkaasi Ruunirgood ka dhacay oo ku taala Shabeellada Dhexe ayaan sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Qodobada kale wararkeenana waxaa ka mid ah xaalad adag oo dhanka nolosha oo soo wajahday magaalada Baardheere ee gobolkaasi Gedo, kadib markii roobab xoogani ee halkaasi ay ka da'een, daadadna ay ku dhufteen magaaladaasi, taasi oo sababtay dhimasho iyo dhaawac iyo barakac ay sameynhayaan dadka deegaanka. Haddaba xaaladda adag ee halkaasi oo dhowaanahanba laga dayrinhayay ayaan barnaamijkeena sidoo kale kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad ku daawanaysaan. Ila socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe ta ka iloobin, gambareelkana furo si aa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatanna iyagoo faah-faahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownee dowladda Imaaraadka Carabta ayaa maalin ka hor magaalada Kismaayo ka dejisay gaadiid dagaal, gaar ahaan noocyada loo yaqaano Cabdibilaha. Gaadiidkaasi ayaa muuqaalkiisa loo soo bandhigay warbaahinta, sida ay warbaahinta maamulka Jubbaland ay hore u sheegtay. Tirada gaadiidkaasi waxaa la sheegay inay kor u dhaafayso 100 gaadhi, waxaana soo baxaysa xog la xidhiidha qorshaha ay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay ka damacsan tahay ee in gaadiid intaasi leeg ay ka dejiso maamulka Jubbaland. Sida ay ilo xogogaal ah ay noo sheegahayaan, Imaaraadka Carabta waxa ay qorsheynayaan in saldhig ciidan ay ka furtaan Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Jubbaland. Gaadiidkan waxaa lagu furi doonaa saldhigga, sida ay sheegayso xogtaasi aan helhayno, waxaana saldhiggaasi lagu tababari doonaa qaar ka mid ah ciidamada Soomaaliya oo ka amar qaadan doona dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Markii gaadiidkaasi laga soo dejiyey Kismaayo, TV-ga maamulka afkiisa ku hadla ee Jubbaland waxa uu baahiyey sawirada cabdibilayaashaasi, iyaga oo sheegay in ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ay Imaaraadku ay ugu deeqeen gaadiidkaasi. Haddii Kismaayo laga furo saldhig militari ee Imaaraadka uu qorsheynayo, waxa ay tababari doonaan ciidamo Soomaaliyeed oo daacad u ah, taasi oo laga cabsi qabo inay Soomaaliya ay uga fushadaan danahooda gaarka ah ama mararka qaarkood ay cadaadis ku saaraan madaxda dowladda markii ay dantooda ay ka waayaan, iyadoo la aaminsan yahay in haddaba talada dalka Soomaaliya uu si toosa Isutagga Imaaraadka Carabta uu gacanta ugu hayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna markii xilka uu ku guulaystay uu halkaasi la aaday taladii dalka Soomaaliya. Dowladdan oo uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saaxiib dhow ka dhigatay Isutagga Imaaraadka Carabta, halka dowladdii hore ee Madaxweyne Farmaajo ay aada iskuga fogeysay, waxayna hadda dowladda ay samaysay saameyn deg deg ah oo ay ku yeelatay gudaha dalka Soomaaliya, hadday noqoto dhinaca siyaasadda, dhinaca tababarada ciidamada Soomaaliya. Dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidan ku biirayo xoogga dalka tababar uga soo xidhay Uganda ayaa aada uga mahad celiyey dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo sida uu sheegay bixisay tasiilaadka tababarka ciidanka Soomaaliya ee ku sugnaa dalkaasi Uganda. Imaaraadka Carabta waxaa lagu xasuustaa in sanadkii 2017-kii ay dalka ka caydhisay dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xilligaasi waxay xero lagu tababaro ciidamo Soomaaliyeed ay ku lahayd gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada loo yaqaano General Gordon ee degmada Hodan. Waxyaabihii uu Madaxweyne Farmaajo u diiday sii socoshada qorshihii Imaaraadka ee Soomaaliya waxaa ka mid ahaa in ciidanka Soomaaliya ay u tababarto uu ayaga daacad u noqon hayo, islamarkaasna ay ku dhiiranayaan ama ay qorsheynhayaan inay dana gaar ah oo awood ciidan ay uga fushanhayaan gudaha dalka Soomaaliya, taasi oo u cuntami weyday dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kalliftayna in albaabada la isugu dhufto saldhiggii ay ciidamada caloosoodushaqaysayaal ah oo Soomaaliya ay ka qortaan ay halkaasi ay ku tababari jireen. Ciidamadaasi looma tababari jirin dalka Soomaaliya inay wax u qabtaan, balse laakiin waxaa loo tababarhayaa inay ka shaqeeyaan danaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddana waxaa la aaminsan yahay saldhigyada iyo ciidamada ay tababaranhaya oo qaarkood hadda ay ku maqan yihiin dalka Masar ay gebi ahaanba u adeegsan doonto danahooda gaarka ah.
Sida ay horey ugu samaysay dalalka Yemen iyo Libiya ayaana laga cabsi qabaa inay dalka Soomaaliyana ay ku samayso. Balse laakiin arrintaasi waxa uu fududaynhaya oo horboodahaya madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu si toosa hadda ay gacanta ugu hayso dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba wixii ka soo biira xogahaasi xasaasiga, iyadoo dhinaca kale ay soo baxayso qorshihii ku saabsanaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in ciidamo Etoobiyaan ay soo galaan gobolada ee Jubbooyinka oo ay Bu'aale iyo dhulkaasi ay ka xoreeyaan kooxda argagixisada, la sheegay in uu Axmed Madoobe arrintaasi ka hortegay, Isutagga Imaaraadka Carabtana uu ku qanciyey in xuduudaha dalka Itoobiya iyo Soomaaliya ayna ciidamadoodu soo dhaafin, halkaasina ay ku ekaadaan, qorshihii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna halkaasi lagu hakiyo. Haddaba tallaabadan iyo qorshahan kale ee soo baxaya ee ku saabsan inuu saldhig military uu ka furanhayo magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo la aaminsan yahay khayraadka ugu badan inuu ku jiro goboladaasi. Dhulbadeedkii ay dhowaan dowladda Soomaaliya iyo Kenya ay isku qabsadeen, inkastoo ugu dambeyntii 80% dhinaca Soomaaliya ay soo marisay maxkamadda caalamiga ah ICJ, haddana dhulkaasi waxaa la sheegay inuu ceegaago shidaal ee aad u fara badan. Dhinaca kale, dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa Axmed Madoobe heshiis kula galay horay dekeda ee magaalada Kismaayo iyo sidoo kale airportka magaaladaasi Kismaayo, in saldhig military oo kale halkaasi ay ka helaanna ayadana waa tallaabo kale iyo weji kale oo dalka Soomaaliya faraha ugu sii galahayso dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Umuurahaasi oo dhan qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Haatana dhankaasiyo ee Shabeellada Dhexe. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar toos ah oo ay saaka Al-Shabaab ay ku qaadeen xero ciidan oo ku taalla degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weerarkan oo ku bilowday qaraxyo ayaa waxaa lagu soo warramayaa in lagu ekeysiiyey saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo ku taalla halkaasi. Ila dadka deegaanka ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in ciidamadan huwanta ee ku sugnaa saldhigga la weeraray ay rasaas ay fureen kadib qaraxyadaasi, waxa ayna kadib iska horimaad kooban ay la galeen raggii weerarka soo qaaday oo mar dambe goobta iskaga baxsaday. Xerada la weeraray ayaa waxaa maalin ka hor tegay ee ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor oo ka yimid dhanka degmada Ceeldheere si ay u xoojiyaan ciidanka macawisleyda ee ku sugan degmada Ruunirgood. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu soo warramayaa inuu soo gaadhay ciidamada ku sugnaa saldhiggaasi, walow aan la caddayn karin inta uu la egyahay khasaaraha ka dhashay weerarkaasi qaraxyada ku bilaabay ee saaka soo qaadeen maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyaddaasi weerarkaasi, waxayna shaaca ka qaaday inay gudaha u gashay xeradaasi, islamarkaasna ay dishay askar badan, kuwo kalena ay halkaasi ku dhaawacday, sida ay hadalkooda u dhigeen. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa intaasi ku dartay inay gubtay gawaadhi ay lahaayeen ciidamada dowladda oo yiilay gudaha xeradaasi. Dhanka kale, ma jirto wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha dowladda iyo madaxda sare ee maamulka Hirshabelle oo ku aadan weerarkaasi iyo dagaalka xigay ee halkaasi ka dhacay. Haddaba wixii faahfaahin ee kusoo biira qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaa daawadayaal aad kula soconaysaan. Ugu dambeyntii waxaan aadaynaa dhankaas iyo ee magaalada Baardheere. Xaalad adag oo dhanka nolosha ayaa weli ka taagan degmada Baardheere ee gobolka Gedo kadib markii ay ku dhufteen daadad xooggan oo sababay burbur, dhimasho, dhaawac iyo barakac ay samaynhayaan dadka deegaanka. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanhaya gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan inuu sii kordhay khasaaraha dhimashada ee ka dhashay daadadkaasi, waxaana saacadihii lasoo dhaafay magaaladaasi ee ku geeriyooday ilaa iyo lix qof oo saddex ka mid a ay ahaayeen isku qoys. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee degmada Baardheere, gaar ahaan toga sameeyey fatahaadda ay dadkaasi ay ku geeriyoodeen. Dadka hadda dhintay waa lix qof oo saddex ka mid a ay isku qoys ahaayeen, ayuu yidhi, saddex kale oo carruura ilaa iyo haddana dhibaatadaasi waa ay taagan tahay, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku sii daray in dhacdadani ay tahay markii labaad, islamarkaasna toddobaadkii hore ay daadadkaasi ay ku dhinteen ilaa iyo sagaal qof, saddex kalena ay ku dhaawacmeen, sida uu warkiisa ku sheegay. Waa markii labaad oo togagani ay fatahaad noocan ay sameeyaan, khasaarena ay geystaan, ayuu mar kale ku yidhi. Dhanka kale waxa uu tilmaamay inuu weli barakac xoogani uu ka socdo degmada Baardheere, wuxuuna tilmaamay in qoysaska barakacaya lagu qiyaasayo ilaa iyo 2800 oo qoys dadka ku barakacay fatahaadaasi uu ay geystay roobabka xooggan ee halkaasi ka da'ay. Haddaba xaaladaasi adag ee ku dhufatay magaalada Baardheere iyo hadba wixii kasoo biirana qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland ayaa gaar ahaan wasiirka arrimaha amniga ee maamulkaasi ayaa waxa ugu baaqay in dadkaasi si deg dega loogu gurmado, warbixin uu xalay siiyey warbaahinta. Haddaba wixii kasoo bira umuurtaasi qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Intaa ayaa barnaamijkeena kusoo.